Runtii mid ka mida guulaha ugu waaweyn ee ka turjumaya horumarka bini'aadnimadu aynu maanta joognaa librarigan taagannahay wuxuu ahaa rayooyin fara badan iyo hami ay dhallinyarta magaalada Boorama ay ku hamiyayeen. Wuxuu ahaa qorshe dhammaystiran oo barnaamijkii xisbiga Kulmiya ku galay kambeynka ahaa, oo ay sal u ahayd in gobollada dalka o dhan laga sameeyo goobo wax akhrisoo dowladdu ay maamusho. Kii Burco wuu socdaa, kii Ceerigaabo Laascanood miisaaniyadda imika ku jiraa, kii Boorama waa kan aad arkaysaa inaan maanta dul joogno, kii Gabiley wuu dhammaaday, kii Berbera isaguna wuu dhammaaday. Dhammaan sectorska loogu talagalay wax akhrisku waxay ka yimaadeen waa mabaadi'da bulshada loo sii sheegay ay dowladdu fulinayso. Wasaaradda waxbarashadu waxay waddaa mashaariico waaweyn ay kowani kow ka yihiin bulshada iyo iskaashiga ka dhexeeya dowladda dhexe iyo dowladaha hoose. Waxa weeyaan waa wax wada qabsi iyo wax wada lahaansho iskaashi. Waxaan u mahad celinayaa maayarka oo markii aanu bilaabaynay halkanay ahayd degsiimadda deganaayeen, oo runtii qaadatay in wakti la isfahmo, wakti ay ku qaadatay in la hirgeliyo sidii mashruucan u guuleysan lahaa. Goobta wax akhrisku waxay kusoo kordhin doontaa magaalada Boorama in ardaydii aan haysanin librariga inay helaan goob wax ku akhristaan oo u dhammaystiran, hadday noqoto qalabeyntiisii iyo hadday noqoto buugaagtiiba. Taasi waxay ku imanaysaa waa iskaashiga bulshada iyo iskaashiga maamulka degmada iyo dowladda dhexe. Wasaaradda waxbarashadana waxaa ka go-an in la hirgeliyo goobo fara badan oo akhriska ah, in la hirgeliyo goobo fara badan oo bulshada habfikirkeeda wax lagaga bedeli karo. Waxaan u mahad celinayaa dhallinyartii dadaalka badan soo gashay, Ayaanley ka mid ahaayeen, Maxamed Cumar ay ka mid ahaayeen, oon ogahay xilligii ay ku hamiyayeen in la helo magaaladu inay library yeelato. Waa 12 sano ka hor. Dadaaladaasi soo joogtoomay waxay ku yimaadeen runtii waa hami. Markii barnaamijkaa la qorayena fikradihii ugu badnaa ee waraysiga la qaaday bay qayb ka ahaayeen. Kaasina waxaa suurto gashay maanta inaynu dul taagannahay isagoo weli dhismihii aanu dhammaanin rajadii markaasi la qabay. Waxaan mahad celinayaa maayarka, xildhibaanada golaha deegaanka, isku tiirsanaanta iyo iskaashigay ku timaada runtii inay wax badan inoo fulaan, horumarka inoo balana, fariinta iyo dardaarankaana kolley doorna waxaa le maamulkii dowladda hoose, doorna waxaa le dowladdii dhexe. Labadaa iskaashigoodu waa kaa aynu doonayno in wixii ka dhiman qabyatirkiisa, hadday buwaagtii noqoto ay wasaaraddu haddaba gacanta uga hayso 15,000 oo buugin ku dhow, kuraastii furnitureka markay gaadhena waynu helaynaa hadduu Ilahay idhaahdo. Wixii kale dhisme ee loo baahdana iskaashi bay ku imanaysaa. Marka bulshadu markay u diyaar garowdo inay isku kaashadaan horumar, inay isku kaashadaan wax wada qabsi, inay isku kaashadaan inay development ka qayb qaataan, waa la gaari karaya. Taa waxaa ka horeysa is-aaminaadii, isku tashigii iyo qorshayaashii dhammaystiran. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaynu wada guulaysano. Guul baanu rajeynayaa librarigaan dul taagannahay, dhammaadkiisana waan iskugu iman doona haduu Ilahay idhaahdo. Wada shaqayntaa guud ee iskaashiga maayarada ka dhexaysana waa tusaale wanaagsan oo ka turjumaysa bulshadeennu inay jiraan dad soo socda oo transformationka aan u baahannahay inay systemka hogaamintiisa soo galaan. Aan aad iyo aad ugu faraxsanahay sidaa wanaagsan ee doodaha loo wadaagayo, aqoonta loo sheergaraynayo, la isugu gurmanayo. Waa wax aad iyo aad lagu farxo. Aad iyo aad u mahadsantihiin.